Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan biyihii xal waa lagu furay, mashruucii tuugsigu waa bilowday. Islaamaha kaamarada iigu qabo oo biyahan dhexgale, sawir iga qaad. Waxa waay qoysasaan biyo gaarsii, barakacyaal oo Ilaahay waxaa mar wax leega soo dhiibaan wax kala hareen. Wareebelow, cagafta geli, keliga soo furo. Dadkan waxa waaye ayagu waxa waaye mogtahay waxaan kama weynaadaan argagixisanimada iyo nimanka Hirshabeelle la yidhaho Muuse Salaad iyo waxaas qurunkaa meeshaan gacmaha kula jiro. Xataa way kasii waayeen sawirka naga dhaafa oo xataa hadduu Ilaahay roob keeno tartiibta waa iska baxno, laakiin igu sawir Cabdixiish, xataa igu sawiray hadda kamare, igu sawir, sawir iga qaad. Xaga igama gelin naagta ilmaha iyo dambiisha wadatee, nin sawir iga qaad. Xaalku meeshaasuu marayaa adduunkii. Sawir igu sawir, hebelow soo boosti garay. Waxa waay shan naagooda meel socotaan dhex maraahe, midaan dambiil ka qaadaa koraan u taagaa, markaa sawirka iga qaad, isoo dheh Cabdixiish qoysas samata bixiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa ninkaa runta meelba uga leexanba. Anugu xulufana melihi, saaxibna melihi, xisbina melihi. Intaas maxaan u diiday? Waxaan arkay inaan sheegi karo, waxaan arko inaan sheegi karo. Haddii laakiin xisbi iyo xulufo iyo reer iyo qabiil iyo qurun iyo aan iska dhex galo, baadilka inaan qariya imaanaysaa. Anugu runta kama leexdo. Waxaa laga yaabaa inaan qolo 100 video ku garbaasho ay dadka ka qaab daran yihiin, qolada kalena waa loo soo socdaa. Midka shalay qoslaya marka qolo lagu maqan yahay, maanta lagu soo socdaa. Janaalku no face wa. Videoga ha lay share garay oo like ha la taabto oo YouTube-ka subscribe ha lasoo yiraho, Facebooka follow ha lasoo dhaho. Aawe dadkii waana garbaashtaa dhihi jiray? Maantay Xawaadley ka qoyantahay iyo Beledweyne u share garay adunkuna. Hadday idin fiirsan jiraan maalinta laydin garbaashayo, maanta waa Xawaadle, adunkuna gaarsiiya. Ciddaa Xawaadlaha waayihii dambe waxay keeneen filim la yidhaahdo Ilaahu Roob Keen, kadibna keliga biyo xireenka iyo biyo soo galaana, kadibna waa soo daynayna, hana la arko, hana la arko. Marka laba un kala qaadayna, shacabku waa dhibanayaal, waa xaalmo islaamaha qaylina iyo waxa dambiilaha wata iyo waxaan biyaha dhex socdo waa iska qabaarmo. Qolo waxaa jira NGO-yada ka shaqeeyo oo Ilaahay inuu baroob keeno oo Beledweyne laga barakaca ku ducaysto. Ayagu waxa waaye ninkii wax haystaa wax lagu daraa waayin kuwaasiyo akoomadooda hadday boqol boqol ku jirto, biyo baxadana boqol boqol waa kale waa ka helaan. Islaanta marka nus doolarka wadato qaxayso waxba kama gelin. Dadku hadda ma dhalan. Marka Soomaalida warka aan ku fahansiiyo, Soomaalidu way soo jiri jireen, hadda ma dhalan. Waayahan dambo sida maamulkan Hirshabelle u yimideen ka hor, Beledweyne mar walba laga qaxa ma arki jirta? Adigu Soomaaliya tahay hadda he ma dhalan. Adigu ye nin weyn oo teleefon wata ama gabar weyn oo teleefon wadataa tahay, waxaan isku rararankan ka hor ma arki jirtay Beledweyne laga qaxo? Beledweyne meesha weligood ku aali jirtay beerlulo allahayo iyo markii la qaadayo annagoon dhalan meesha ku tiilay, ma la qaxi jiray? Su-aashu waa may. Maxaa waayahan keenay markii qaxa? Qaxa waayahan waxaa keenay dadkoo ilbaxay, social mediaha, taleefon la wato. Waxa waaye sida qaabka dadka dhibanayaasha wax lagu cuno. Reer Beledweyne markee ayagu taladii waxay u dhiibteen nin ku duceysto Ilaahayow qaxi, wixii aan soo qaada markaasoo hay'adda masiibooyinka iyo waxa Carabta iyo laga soo tuugsado. Haddaan mataqaanay 1000 jawaan soo qaado, 100 si 900na suuqa gey, nin sawirna iga qaad. Waxaa ugu horreeya hadda qoladii Hiiraan State ee Cabdixiish iyo naftarkoodu fakti hore biyo markay soo fakadeen, sawirka waaba taagan yahaba, Facebook soo dhigna alla kugu yaali saa u shaqaynaa. Maaragtay shacabka aniga leeba samata bixi karaba, xaa samata bixin? Biyaha adaaba soo daysay, ma dadkan been u sheegnaa? Biyahan meeshay ku jiraane Beledweyne meesha waa ku tiil baarti muuqa dheere, webiga Shabeellana meesha waa mari jiro, Etoobiya ka yimaado oo ilaa Jubbooyinka galo, webiga Shabeelle la yidhaahdo oo Balcad iyo Afgooye maro. Dadkuna ma qaxi jirin, sawirna layskagama qaadi jirin, masagana wax lagama hari jirin. Maxaa marka kusoo aadiyo ina mar walba waxaan la sameeyo? Nin Muuse Salaad la yidhaha, maamul argagixisa oo Jowhar ka jira, ayaa hor soo magacaabay. Sheekadii wuxuu ka bilaabay dadka masaafurka oo bari iyo waqooyi ka yimid, Hargeysa iyo Boosaaso ka yimid, inuu dilo. Kolley barnaamij baa ka galay, danbuu ka lahay, ujeeduu ka lahaa. Waxaan qiyaame iyo dhiigga muslimka iyo maxkamadda Ilahay waxaas laguma xisaabtamin. Way soco waysay. Odayaalii reer waqooyiga iyo Xawaadlii way wada fadhiisteen, magti waa la bixiyey, waa la xaaltamay, gacmo geljir hoosaa loo dhaqay. Dadku dhaqan soo jireen iyo xiriir wanaagsan ay leeyihiin oo laba reer ka dhexeeyo naga leexaa la yidhi. Marka wuu baxay, cagafoo qaatay keligii dhagax jibsoo xalay soo deeyey. Markuu soo deeyey, labadii maamuloo meesha ka jirtaba sawiradii waa iska taagan yihiin. Reer Beledweyne marka dantiinu waxay ku jirtaa biyahan way xiran yihiin, ilaa Talyaaniyaa xiray, Norwaydaa xirtay, waxa waa lacag ilaa Jabuuti iyo Somaliland laga keena lagu xiri jiray. Waa ognahay, dhagaha ma lihin, Soomaaliya nahay, Chinese ma nihin, Faransiis ma nihin, wixii jira waa ognahay. Biyahan waxaa jira kanaalka biyo xireenka Helakeliyo, qarash badanaa ku baxay, 6 milyanaa ku baxday. Kan dhagax jibisna 1.6 milyanaa ku baxday.
Biyahan sidoodaba way xiran yihiin, meelay ka baxaan iyo meelay galaan ay leeyihiin. Laakiin maxaa dadka ka qarsoon? Biyaha waa la soo degaa. Marka biyo xireen kasto xilliga roobabka wuu buuxsamaa mao. Markuu buuxsamay, injineerka dhisa wuxuu u sameeyey marka meelay ka baxaan ay hore uga daraan. Intaan laisla gaarin marka reer Beledweyne waxay sameeyaan cagafyay soo qaadanaan, biyihii furaan maahano. Biyaha markay furaan, marka dadkan tirada badan oo malaayiinta oo Beledweyne afarteeda xaafad degan waxaas waxba kama oga. Mid suud wato, mid jaadoole ah, mid NGO-ga ka shaqeeyo, mid maamulka ka shaqeeyo, intaasaa marka wax ku raadsata sida saxda. Marka ina 1,800,000 oo qoys oo Beledweyne degan mar walba mashruuc lagu raadiyo oo 50,000 iyo 100,000 iyo laga macaasho oo hay-adaha iyo adduunka una arag, dowladda dhaxwaan ka codsanaynaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in la yiraahdo ina dadkan la iska dhaafo, qof walba wuxuu Ilaahay u qoray oo cuno. Biyahan Muslim iyo gaalba waa la xiree, meelay ku jiraan ay nooga jiraan soo kama fiicno. Ummadda Soomaaliyeed oo baaqa loo diray mar walba waxaan leeyahay, war biyo iska yimidoo Beledweyne iska soo galay ma jiraan nimayo. Haddii aa wax ku bixi jirteen daday biyo qaadeen ma jirto. Waxaa jira laakiin biyo la xiray 10kii sano lasoo dhaafay la xiraayo oo sawiradooda meelaha soo dhigi jirnay, oo biyo xireenno heer caalami loo xiray oo ilaa Norway iyo Talyaani iyo Soomaali laga wada qayb qaatay oo meeshaas ku jiro oo la soo dayaa jiro. Hadda ka hor maanad arkinaa xaafadda Laabkaa biyo laga soo dayay? Hadda ka hor maanad arkinaa Waraabole keligiyaa la furay? Xalay maanad arkinaa Dhagax Jibis islaan dhahayso keligaan ka hor waa iska dhex mari jirno, biyo naguma soo faka jirin? Waa runteed. Sababtu waxay tahay biyihii la xiray meeshay galeen ay kasoo dayaan kuwaan NGO-ga ka shaqeeya. Wallaahi billahi talaa inaan been sheegin. Reer Beledweynuhu marka dadka caarta ka dhaafa. Webigu Buulo Burtoo maraa, biyo kuma fakadaan. Jowheroo maraa Beledweyne kasii jalcaano dhagax lahayn, biyo kuma fakadaan. Marmar dhifay wala xaafadaha soo galaan Beledweyne. Marka mashruucay ahayd 10kii sano lasoo dhaafay, wallaahi inaan been sheegin, mashruuc xilli roobaadka dad gooniya wax uga cunaanay ahayd. Anugu waxaan leeyahay marka dadka Soomaalida oo wax bixiyo oo dadkaan inta lasoo sawiro wax looga soo qaado, dad soo dirsadee waxa meesha ka jira arka. Yaan la idin gaadin mar walba $200 oo midaa biil ka dhigan jirtay, mid reer Beledweynaha qaxay haddaa usoo diri jirtay. Intaa isku tagtaan, Soomaalida Americani shan qofooda soo dirsadaan, kuwa Yurubna shan qofooda soo dirsadaan, kuwa Carabtuna shan qofa soo dirsadaan. Bal horta arka biyo Ilaahay xag Alla ka keenay inayna dadkaan qaadino, biyo Ilaahay keenay laakiin meel ku jira ay dad soo deeyeen. Arka horta waxaad wax ku bixisaan. Dowladda Soomaaliya oo Xamar joogtana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mar walba loo qayliyo, guddi dowladda ka socdo oo dhar cada soo dirsade, biyaha meelaha laga duleeliyey iyo qaabka loo soo dayay arka. War meeshaan biyo iska socdaa ma yimaadin. Webigaanu ilaa Qalaafi iyo Goday ilaa iyo Kismaayo u socdaa. Wax Beledweyne ka jiraana kama jiraan. Beledweynena meelaha kale kama duwana. Weliba Beledweyne qarash badan la geliyey oo ilaa Jabuuti 4 milyan keenaysa oo lagu dhisay oo loo hagar baxay oo biyo xireen heer caalami laga dhisay, lacagtii Norweyd ogeedeen. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaalidu China maaha, Faransiisna maaha, warka dad loo turjuma maaha. War Beledweyne waa central Soomaaliya, waa caasimadda gobolka Hiiraan. Dadka Soomaalidana maahan in dhulkooda looga sheekeeyo. Waa been waxa Beledweyne ka jiro. Wallahi ina cid ugu roonaani dadkan qaxa oo masaakiinta waan ka xumahay. Dad baa qaxiyey, kii Shabaabka oo sekada qaadan jiray iyo eyga eyga dhaloo biyaha soo daya waa isku mid. Hadday dad waddanka dowladu ka jirto, dadkan biyaha soo deeyo ha la xirxiro, ha la xirxiro. Qandaraaslayaala jiro, NGO-istayaalaa jiro, dad masagada oo NGO-ga ku takhaqusaa jiro, kuwa maamuloo in lasoo marsiiya wax kala haraan rabaa jiro. Waxaasoo dhan marka hadday reer Beledweyne ka tashan waayeen, dadka kaleo wax laga soo qaado arkee sheega sida anugu u sheegayo. Laakiin ilmadeerayaal, sawir iga qaad iyo igu sawir iyo waxa waaye dagaalka awal igu sawir ee dadka qaar u geli jireen, haddana ma biyihiya igu sawir noqday. Xalay hadda dad baa qaylina oo baraha bulshada lasoo dhigay dhahaya keligaan biyo xireenka dhib baan ku qabnaaoo saan ma ahaa jirin. Waa runo, biyaha injineerka dhisay wuxuu u sameeyey heeray ku buuxsamaan, meelay ka baxaan, meelay hore uga daraan. Wixii laislama gaaraya marka waxaaba la sugaa intay ka buuxsamaan, kadibna waa la furaa hal mar. Tusaalaan ku siinaa marka biyo markay soo socdaan waxay leeyihiin saadaalin iyo sii sheegid. Xaafaday xagga ka soo galeen, meel hebelay soo maraan, dhuurtay soo maraan, raadeerkay soo maraan, ceelka qoofiyoobay soo maraan. Ama aragta adugu hal mar magaaladu buuxda soo kuma kacdid. Biyo meel ku jiraa la soo dayaa. Markay hal mar, sidee hal mar magaalada biyuhu ku wada qabsan karaan ayadoona biyaha heli keliya laga soo sheegin, oon Qooqana laga soo sheegin, oon Bacaad laga soo sheegin, oon Deefo iyo Kabxanle laga soo sheegin, oo webiga ilaa Burdhiila dhulkuu soo maraya iyo Aabaaley la soo sheegin oo la dhihin way soo socdaan? Sidee saas ku dhacda marka?
Sidee hal mar magaalada biyo ku wada qaadi karaan? Adiga Soomaaliya hata isweydi. Xalay 4 saac markaan seexanayna waxaa aragnay magaalada wada biyaa iyo dabkii oo sii socda iyo sawir laga qaadayo. Laakiin waxaa la rabaa hadday masiibo tahay biyaha in laga soo report gareeyo Qalaafe, Goday laga soo sheego, Burdhino laga soo sheego, ilaa iyo Aabaali laga soo sheego, Deefow markii soo maraan la sheego, Kabxanley la sheego, Bacaad la sheego, Jayga Qooqan markii soo maraan la sheego, Hilikeliye markii soo maraan la sheego. Intaasoo degaan webiga qarkiisa dadaa degan, biyuhuna ma qaadaan. Waa tuulooyinka webiga waxaa sheegaa banaanka ma haya, guryo webiga saaran waa iyo beero. Webiga waa soo socdaa in la yidhahdo, in lasii diyaar garoobo, inay xaafad magaalada qayb ka soo galaan in lasii sheega. Laakiin adugu waxaad ku kacdaa hal mar magaaladu buuxday dad la sawiraayo. Taas macnaheeda marka waxa waaye biyihii keliga ku jiray habeen la deeya, maqribka marka laga soo baxo la kala hoydo, hal saac oo habeennimaa dad baalooyin loo dhiibaa, waa la furaa. Taasaa keenaysa marka biyihii aan banaanka laga sheegin hal mar magaaladu buuxda in la arko. Waxaan marka waa mashruuca iska noqotay, qandaraasa iska noqotay. Waxaan aragna waa sheegaynaa. Dadkan iyo degaankan waxay rabaan ayagu inay tashtaan, talay u baahan yihiin. Laakiin habeen walba islaan shan canug sii wadato qaylinaysa iyo mid igu sawir dhahayo in la arko ma fiicno. Dadku wax garad bay leeyihiin, culamay leeyihiin, siyaasiyay leeyihiin, aqoonyahanay leeyihiin. Ilaahay ha ka cabsadaan. Biyaha la soo dayna namaya naga dhaafa. Biyahan waa la soo dayaa wallahi. Bal ii sheeg, biyo shalay la sheega waa shalay oo Arbaca ahayd, wax biyaha Hiiraan lagama sheegayn iyo waqooyiga Hiiraan. 40 kilomitr Etoobiya noo jirtaa, inta Etoobiya annaga xataa noo dhexayso wax biyaa lama soo sheegay, ima tusi karta. Xalay 4 saacne intayna saacaddii iskala gedin oo Arbaca ayna Khamiis noqon, magaaladii waa buuxdaa la yidhi. Intay biyo ka yimideen marka roob ma di'inin, meeshaanay ku jireen biyo nimayaa. Marka reer Beledweyne cayaarta naga dhaafa, intaa ka badan idinma dul qaadan karno. Waa idin sheegaynaa, wallahi waa sheegaynaa waxyagaa ku qaldantiin, waa sheegaynaa. Anugu no face-aan xisbi malihi, wixii qalada waa inaan sheegaa.